Marka da'yarta iyo dalabatulcilmigu hablayo inamaba hays ilaaliyaan. Wakhti adag adag baynu ku jiraa oo culus oon horey noo soo marin oo fitanku ay fara badan yihiin iyo masaa'ib. Dadka wakhtiga nool ee dhallinyarta ah aad bay u dhiban yihiin. Yastakfuuna, waxay iska qarinayaan, min annaas, dadkay iska qarinayaan oo ka dhuumanayaan. Walaa yastakfuuna, kan iskana qarin maayaan, min allaah, Ilaahay iska qarin maayaan. Walxaal huwa alle macahum, iyaga la jirkooda u ahaaday, id waktina uu la jirkooda yahay, yubayituuna, ay maleegayaan ama qarsanayaan, maa laa yardaa, waxaanu alle raalli ka ahayn oo min alqowli, hadalka ah. Wa kaana allaahu, Allahna waxa uu ahaaday, bimaa yacmaluun, waxa ay samaynayaan, muxiita, kii koobay. Haadihi alaaya, aayaddani waxaa iyadana ku sugan cabsi iyo waciid adag oo ku soo aroortay dadka dembiga kala dhuumanaya dadka, Ilaahayna ula badrheedhaya, ula soo banbaxaya. Waayo, waxa ayaan darro weyn ah allihii weynaa ee ku daalacanaya ee ku arkayeen waxba ka qarsoonayn inaanad xaggiisa waxba iska saarin, laakiin dadku ay kula weynaadaan oo albaabka intaad hoosta ka soo xidhato moobilkaa balaayo oo dhan aad ka daawato, wax alla waxa xumaan iyo xaaraan iyo qurun iyo edeb darro ah. Macnaa daalik waxa weeyi Ilaahay maad qadarin, wamaa qadaru llaha xaqa qadri, maad weyneyn Rabbi subxaanahu wa tacaala, kamaad xishoon daymada iyo eegmada iyo aragga Alleh, laakiin waxaad iska ilaalisuun khalqiga oon awood iyo itaal lahayn xataa hadday ku arkaan. Idaa maa khalowta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila aطughyaani fastaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Naftu markay gaar kugula noqoto dembiga iyo xumaha ee ay ku tidhaahdo alla ilaahay meel cidle aad joogtahay oo cidina ku arki mayso, sidaa markay naftu ku tidhaahdo Ilaahay eegmadiisa ka xisho. Waxaanaad naftaada ku tidhaahdaa adigoo la hadlaya madowga iyo mugdiga iyo meeshaad ku dhuumanaysa allihii abuuraa ee arkaya ku dheh. Marka waxaad soo xaadirsataa markay nafta iyo shaydaanku kuu qurxinayaan xumaha, isla markaaba waxaad maskaxdaada ku soo xaadirisaa ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaah baa ku taalacanaya, ku eegaya oo ku arkaya. Ma Ilaaha weyn baad ula badrheedhi macsiyo iyo dembi aanu raalli ka ahayn? Sow suurtagal maaha labada indhoodba nuurka inuu kaa qaado? Sow suurtagal maaha caafimaadka aad ku yacni caasiyaysa inuu kaaba qaado? Sow wax walba suurtagal maaha? Kol hadday suurtagal tahay, Ilaahayna ku arkayo, araggii Ilaahay ka xisho. Istaxyi min nadari ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Idaa maa khalowta dahra yowman falaa taqul khalowtu walaakin qul calaya raqiibu. Walaa taxsabana Allaha yakfalu saacatan walaa ana maa tukhfiihi canhu yagiibu. Markaad cidlo noqoto, keligaa aad meel u baxdo, ha odhan waxa weeyaan waa keligay oo waan khaali noqday, ha odhan. Laakiin waxaad tidhaahdaa calaya raqiibu, korkayga waxa ahaado i arkayo o itaalacanayo alla weyn oo marnaba aanan ka dhuuman karay. Ha u malayn waxaad kala dhuumanaysaa alle inuu ka qarsoomayo, kallaa wa alfa la. Laakiin waxaad ogaataa inuu mar walba Ilaahay ku eegayo o ku taalacanayo. Walaa taxsabanna Allaha yakfalu saacatan, hana moodin ilbiriqsi inuu ku moogan yahi, mar walba waa ku eegaya oo waa ku arkaya oo waa ku taalacanaya. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, lulo iyo hurda midna ma qabato. Tacaala Allahu can dalika culuwan kabiira. Marka laa tajcal illaaha ahwana annaadiriina ilayk, cid ku soo eegta ka kuugu liita inaad waxba iska saarayn Ilaahay ha ka dhigin. Aalibulcilm, ardayga wax baranaya, Ee qalbigiisa Ilaahay geliye cilmiga ee fahamka iyo dakaaga leh, dembi iyo dulmi ha ku baktiin nuurka Alla ku siiyey. Iyaaka an tudfiyahu bidulmati dembi waadulm. Mugdiga iyo madowga dembiga iyo dulmiga ha isaga baktiin nuurka Alla ku siiyey. Gabaygii Shaafici waad garanaysaan: shakowtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi faarshadanii ilaa tarki almacaasi wa akhbaranii biana alcilma nuurun wa nuuru llaahi laa yuhdaa licaasin. Wuxuu yihi sheekhaygii Wakiic ayaan uga cawday xifdi xumo, markaa wuxuu igu yacni waaniyey oo igu hanuuniyey oo igu baraarujiyey macaasida inaan isaga tago oon ka fogaado. Waxaanuu ii sheegay cilmigu inuu yahay nuur Ilaahay bixiyo, nuurka Ilaahayna lama siiyo caasi qalbigiisa ku baktiyey dembi iyo dulmi. Marka maanta qofka daalibulcilmiga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u nicmeeyey ee nicmada iyo khayrkaa aad arkaysaan ku sugan rag iyo dumarba, Allah ilaahay waxaa la gudboon inaanu nuurka qalbigiisa dembi isaga baktin. In bahalkaa moobilkaa laynagu imtixaamee aafada maanta ugu weyn wax lagu ibtiloobo kow ka ah, hadduu iskaba tuuri waayo inuu naftiisa wax badan ka xakameeyo. Waayo waxay noqotay aafo meel walba inala joogta. Masaajidkii buu inala joogaa, macadkii buu inala joogaa, gurigii buu inala joogaa. Haddaynu soconno, haddaynu jiifno, haddaynu joogno, haddaynu fadhino, waa balaayo kugu lamaan oon kollaba kaa maqnayn. Dee balaayadaa Ilaahay ka magan gal. Haddaad intaad ku jirto dalabulcilmiga iska tuuri karto, dee haadaa khayr. Haddaad tuuri kari weydo, iska kantarool. Masaajidka dhexdiisii buu kuu sababayaa Alle inaad ku caasido ood wax xumaana ku daawato. Waayo ruuxa haddii muraaqabada Ilaahay ku yaraato oo mooganaantii khafladu ku badato, meesha uu joogaa qiimo lama leh. Qofku goormuu xurmeeyaa? Goormuu gartaa halka uu joogo xurmadeeda? Goormuu gartaa wakhtiga uu joogo xurmadiisa? Waa marka iimaanka iyo Alla kacabsigu uu qalbigiisa qooyo. Haddii kale wakhtiga xurmada leh xurmadiisa ilaalin maayo. Rabadaan hadduu joogo wuxuu doonuu samayn. Goobta xurmada leh xurmayn maayo. Xaramka hadduu dhex fadhiyo wuxuu doonuu samayn. Qofka hadba cabsida iyo khashyada iyo muraaqabada Alleh qalbigiisa intay ku leeg tahay uunbaa is-ilaalintiisa iyo taxadarkiisuna u leegyahay. Maanta dadka wakhtiga nool ee dhallinyarta ah aad bay u dhiban yihiin. Ku ardaya, ku daaciya, ku meel kala jooga, dhallinyartu way dhiban yihiin. Dhibaato badan baa ku xeersan. Marka Ilaahay waa inay kaalmaystaan, ducadana waa inay farabadiyaan. Waayo Ilaahay unbaa idin caawin kara, Ilaahay unbaa idinku kaalmayn kara wixii wanaag iyo khayr. Laa xawla lana walaa quwa. Marka Ilaahay kaalmaysta, ducada farabadiya, bahalkaa moobilkaana ka digtoonaada. Wax badan buu jar ka tuuray, wax badan buu halaagu horseeday, wax badan buu diin iyo dunyaba seejiyey. Waayo waxaa hubaala qofka kolka uu diintiisa seejiyo adduunyadiisana wuu seegayaa. Nasullaaha fa ansaahum anfusahum. Dadku markay Ilaahay iloobaan ee diintiisa ka tagaan, waxaa lagu ciqaabayaa naftooda iyo dantoodana inay iloobaan. Xataa dantiisii adduunyo wuu dayacayaa, naftiisii wuu dayacayaa, gidaar baa waagu ugu baryaa, gabalkuna ugu dhacaya. Horumar adduunyana heli maayo, aakhirana horay u kala tegeen. Markaasi aanay taasi kugu dhicin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baq waxaa gacantaada ku jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga baq waxaad baranayso iyo cilmiga aada hadhiyo habeenba u soo kallahaseed u soo caraabayso. Camalkiisa iyo ku dhaqankiisana ku dadaal, raadkiisa iyo aharkiisuna ha kaa muuqdo. Adig iyo qofka kale waa in laydinkala garto. Hadduu cilmigu waxbaba kaa bedeli waayo oo maalintaa timidaad bilowday iyo maanta aad isku mid un tahay, haddaan waxbaba kuu kordhayn, oona cibaada kuu kordhayn, oon camal kuu kordhayn, Oo aayadda kuu kordhaa aana cabsi kuu kordhinayn, oo xadiidka kuu kordhaa camalan kuu kordhinayn, dee maxaad faa'iiday oo aan xujo ahayn? Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk. Qur-aanka iyo sunnaduna ama xujuunbay kugu yihiinoo waa ku dacweynayaan, ama xujuunbay kuu noqonayaanoo aday kuu doodayaan ilaa aad janno ku gasho. Labadaa kolba midka aad helaysana adaa isku hayo oo kolba waa wixii aad samayso. Haddaad ku dhaqantana dee xujay kuu noqonayaan, haddaad ku dhaqmi weydana xujay kugu noqonayaan. Marka da'yarta iyo dalabatulcilmigu hablayo inamaba hays ilaaliyaan. Wakhti adag adag baynu ku jiraa oo culus oon horey noo soo marin, oo fitanku ay fara badan yihiin iyo masaa'ibku. Waxaa lagaga badbaadi karaana waa in waxaa la dhiganayo lagu dhaqmo, oo nolosha iyo waaqica iyo akhlaaqda iyo suluugeenna iyo socodkeenna aynu ku salayno waxaanaynu dhiganano. Cilmigu inuu wax inaga bedelo maalin walba waa in isbeddel kugu dhaco, waagii barye iyo gabalkii dhacaba, oo xagga wanaagga aada u socoto. Waayo lan yashbaca mu'minun min khayr xataa yakuuna muntahaahu ljanna. Nafta la baro oo la layliyo cibaadada, habeenkii inaad kacdo, sunnada inaad soonto, saful awalka inaad u soo degdegto, qur-aanka inaad wardi ku yeelato, sadaqa haddaad waxayso inaad wax bixiso, ixsaanka inaad samafasho, oo wejigaaga iyo magacaaga iyo inta awooddaada muslimiinta bilqowli waalficli waalmaal aad ugu samafasho, raxmadda iyo naxariista aad ku dadaasho. Waa inaad aada iyo aad culayska u saarto waxa weeye inaad cilmigii dhaqan iyo akhlaaq aada u rogto. Markaas ayuu kuu macaanaanayaa oo dhadhankiisa iyo raaxadiisa aada helaysa. Haddii kale nin nafta la daalaa dhacayo, kacaakufayo, kolba dhinac u dhacay unbaad noqonaysa. Bacdu salaf ayaa laga wariyay inay yidhaahdeen, yacni waxa weeyaan cibaadaadka nafta waxaan kula jihaaday 20 sana, 20 sannadood, wastaraxtu biha 20 ukhra, 20 kalena waan ku raaxaystay. Macnaha 20kii hore dadaal iyo jihaad iyo inaan khasbo iyo inaan cusleeyo iyo inaan sabro, dagaal baa nafta kula jira. 20kii dambena kolkay dhandhamisay dee raaxo iyo macaan bay ii noqotay. Waayo mar kastoo iimaankaagu kor noqdo, wax alla waxa cibaadaadku ay mashaqo leeyihiin macaan bay isu rogayaan. Soonkaa haraadka iyo gaajadiiba ku jirto ma dareemaysid. Qur-aan akhriska, dikriga, salaada, qiyaamka habeenkii, waxaasoo dhan waad ku raaxaysanaysa. Laakiin waa mataa? Dee bacda aljiddi walijtihaad. Waxaa ka horeysay jihaad culus, caqabadda iyo jiirta inaad ka baxdo, dee aad u baxdo barul amaan, meelaad isku hubto. Markaasaad raaxada iyo dhadhanka, ilan daaqa dacma aliimaan, dhadhan la dhadhamiyuu leeyo macaan. Markaa dawqa iyo dhandhaminta dee qofkii u dadaalunbaa.
Ma ku dhibanayd fahamka ereyo badan oo luuqadda Ingiriisiga? Ma aragtay in akhriskaaga caqabad ay hor taagan tahay? Macmiil, si aad taasi u xalliso, adeegga Aqoon Maal waxaad ka helaysaa barnaamijka Ereyga Maanta, Word of the Day, kaasi oo aad maalin walba ku baranayso erey cusub oo macnihiisa iyo adeegsigiisaba lagu sharaxayo. Bil walba dhammaadkeeda gal imtixaanka bisha ee ereyadii aad baratay oo ku guulayso abaalmarin qaali ah. Ereyga Maanta waa fursadda kobcinta kaydka ereyadaada luuqadda Ingiriisiga. Si aad u isticmaasho, qor ereyga "word" una dir 150.